Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey markab sida 14,000 oo tan oo gaaray dekeda magaalada Berbera. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha iyaga Faysal Fifa.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, oo qaybo ka mid horfideenka kula hadlay xafiiskiisa xarunta wasaaradda, iyo waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin hordle ka bixiyey markab sida in ka badan 14,000 oo tan oo shidaal ah, kaasoo kasoo sharaacday dekada Cumaan, islamarhaantana xilligan kusoo xidhay haamaha shidaalka magaalada Berbera, u raran shirkadda Trafigura.
Shidaalkani waa furistii albaabka, wuxuu ku yimid iibka aaminaad. Waxaa very important ood fiirisiin inagoo layna ixtiraamsanayn. 14,000 oo metric ton bay kusoo shubeen shalay shidaalka. Horta iyagaa leh, laakiinse aaminaadaasaa muhiima. Wax collateral oo layna weydiiye ma jirto, waa layna aaminay. Dhinaca kale markaad ka fiiriso, shirkadani kama yar, way ka weyn tahay shirkadda DP World. Taa lafaanteedu waa ixtiraaf damni, waxaana soo jiidanaysaa taasi. DP World already waxbay soo jiidatay, tanna waxyaabo badan bay soo jiidantay oo kasii waaweyn. Waxaan u arkaa guul shalay markabkii yimaaday, guul aw inoo soo jiiday baan u arkaa. Annaga markaa waxaa noo muhiima haamaha la dhisayo oo aada u waaweyn waxay noqon doonaan ubadkeena kuwa ay dhaxlaan aakhirka, waayo way dhisayaan, waxay la soo baxayaan, way nagu soo wareejinayaan. Haamaha la dhisa nafaantooda dee waxaan ku yeelanaynaa dowladda Somaliland budgetkeedu wuxuu ku yeelanayaa waxa kirada iyuu qayb ku yeelanaya. Waxaa kaloo muhiim ahoo jirta in transit businesskaasi lacag fara badan naga soo geli doonto, shaqaalaynna way ka imanaysaa. Dadku waxay u qaateen baacmushtari baa jiray inaka ah oo ka baacmushtarayn jiray shidaalka. Dowladdu weerarku maaha, dowladdu inay dhaqaalaysa iyaga bay rabtaa. Siday wax ku soo iibiyeen waa dhibaato iyo lacag lasii xamaalo iyo dhibaatada iyo moogtahay howlo badan oo mashaakil oo ku jira, iyagoo bilaa dhibaato ah oo lacag lasii xamaalay ayna jirin oo shidaalkii oo lacag laynaga qaadin halkan la keeno iyay iibsanayaan, lagu wareejinaya. Waan ugu talagalnayna margin inay ka helaan fiican. Waa la soo dhaweynayaa iyagana, hujuum laguma aha. Dadka waddanka soo koriyey waa bacmushtarigeeda, inay koraan maahine inay daciifaan cidima rabto. Waxaa iminka aan wadnay waxa weeyaan in haamo waaweyn oo casriya ay ka dhisaan Berbera. Taan ugu talagalnayna ma aha, waxaa isticmaalkeena shidaalku waa wax iska yar. Waxaan ugu talagalnay waxa weeyaan inaan bacmushtari la sameyno jiiraanka, inaan la tartano jiiraanka oo qeyb ka qaadano shidaalada lagu isticmaalo wadamada inaga dambeeya oo ka helno dakhli waddankeena anfaca.
Waxau dhanka kale wasiirku ka hadlay badqabka haamaha shidaalka Berbera iyo sidoo kale dadaalada xukuumadda ay ku fogeeyeen.
Alxamdulilaah, waxaan wada gallay Dahabshiil Group iyo BOT oo tii dowladda ah iyo Telesom, heshiisaan gallay si aan u abuurro shirkad gaar ah oo nabadgelyada iyo badbaadada ka shaqaysa hama. Waayo haddii meeshu bilaa badbaado tahay, ciidana shidaal ku soo shuban mayso. Waayo dowladahani shidaalka aan rabnay inay naga qaataan, dee lacag waa loogu shubayaa shidaalka. Haddayna ogeyn in meeshu ay nabadgelyo tahay, dee kuma soo uma soo bareerayaan. Taasina waa guul kale oon gaadhnay oo bilaabmaysa deg deg. Meelaha shidaaladu ay yaallaani nabadgelyadeeda waxaan ka dhigaynaa insha Allah casri.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.